Qofka junubka ma u bannaan tahay masjidka inuu waxaweeye ku hakado oo uu joogo oo waxaweeye sida dadka kale uu u fadhiisto, ma u bannaan tahay? Masalada noocaasa xadiidkan loo daliishaday ma xoog badna oo dacfi baa ku sugan. Masaladuna haddii ay gaadhsiisan tahay xaaraantinimayn, waa in xadiidkeedu uu saxiix yahay oo uu sugan yahay. Laakiin waxay u daliishadeen culimmada diidaya, waana jamaahiiru ahli lcilmi, waa siday culimmadu u badan yihiin, jamaahiiru ahli lcilmi. Waxay yidhahdeen qofka jinaabada qaba uma bannaana masjidka inuu ku nagaado, uma bannaana. Waxay daliishadeen culimmadaasi, waa xanafiyada iyo maalikiyada iyo shaaficiyada wada socda. Waxay yidhaahdeen oo ay daliishadeen marka xadiidka laga yimaado aayaddii alla uu yihi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu asalaata waantum sukaara xata taclamuu ma taquuluun walaa junuban ila caabiri sabiil. Laa taqrabu salaa, salaada ha u dhowaanina idinkoo cabsan oo sarkhaansan, salaadda ha u dhowaanina. Waxay dhahaan waxaa looga jeedaa salaada ha u dhowaanina, meelaha lagu tukadana ha u dhowaanina, labadaba ha u dhowaanina. Ay laa taqrabuu mawaadica asalaa, meelaha lagu tukado waa masaajidada weeye, ha u dhowaanina. Walaa junuban, idinkoo jinaabo qabana ha u dhowaanina meelaha lagu tukado masaajidada ah. Ilaa caabiri sabiilin, idinkoo ka gudbaya mooyaane, oo bimacnaa idinkoo waddo ka dhiganaya mooyaane, ama idinkoo masjidka ku sugnaa haddii waxa weeye jinaaba idinku timaado, inta aad ka baxaysaan ee masjidka aad ka gudbaysaan waa la idin ogoliyey. Sidaasay aayadda ku macneeyeen, walaa junuban ila caabiri sabiil, yani idinkoo janaabo qabana meelaha salaada ha u dhowaanina. Laakiin taasi waxay ku dhisan tahay laa taqrabu salaa, ma waxaa lagu macnaynayaa sida soo degdegaysa oo ah salaada ha u dhowaanina, oo taasi ay tahay inaan loo baahan ta'wiil, inaan loo baahan. Waa sida culimo badani ay ku macneeyeen laa taqrabu salaa, salaada lafteeda yaan loo dhowaan, ma aha masaajidadeeda ma aha. Idinkoo cabsan salaada ha tukanina xataa taclamuu maa taquuluun, ilaa aad ka ogaataan oo aad ka garanaysaan waxaa ku hadlaysaan. Walaa junuban, idinkoo jinaabo qabana ha u dhowaanina salaad oo salaad ha tukanina idinkoo jinaabaysan, ilaa caabiri sabiilin, idinkoo musaafiriinoo socotaa mooyaane. Oo qofka socotada ah sida badan waxa weeye biyola'aan baa ku dhacda, biyola'aan hadday ku dhacdana waa gabagabaysanaya. Waa sida Ibnu Cabaas iyo bacdu saxaaba ay ku macneeyeen, Caliy ibnu Abi Aalib iyo taabiciin badan. Oo aayadda lagu macnaynayo waxaa la diiday inay tahay salaada. Junubka loo diiday salaadana marka la leeyahay caabiri sabiil baa loo ogol yahay, waa kii jinaabada qabay ee biyo waayey ee waxa weeye u gabagabaystay salaada u gabagabaystay. Yacni maadaama uu jinaabo qabay oo u gabagabaystay, isaga waa loo ogoliyey. Labada macnaa laysku haya, labada macnoba saxaaba laga soo naqliyey, culimmaduna aayadda waa isugu khilaafeen. Labada macnoba waa xoog badan yihiin, mid waliba wuxuu haystaa wax xoojiya. Oo culimmada odhanaya walaa junuban ila caabiri sabiilin waxaa lagu macnaynaya qofka musaafirka ah baa lagu macnaynaya. Waxyaabaha xoojinaya waxaa ka mida laa taqrabu asalaa, waxaan loo baahnayn ta'wiil baan loo baahnayn, salaadda ha u dhowaanina. Oo macnuhu ma aha mawaadica asalaa, meelaha lagu tukada ha u dhowaanina looma baahna, lafdiga ayaa xoojinaya. Culimmada kale waana sida loo badan yahay, waxay yidhaahdeen walaa junuban ila caabiri sabiil, waxaa xoojinaya qofka caabiru sabiilka ah inuu yahay qofka masjidka ka gudbaya, waxa la iska ilaalinayaana inay tahay masjidka iyo meelaha lagu tukanayo. Waxaa noo xoojinaya qofkii jinaabada qabay hadduu biyo waayo inuu gabagabaysanayo, isla aayadda lagu sheego lagu faahfaahiyey. Waayo walaa junuban ila caabiri sabiil waxaa ku xiga wain kuntum mardaa aw cala safar falam tajiduu maaan fatayamamuu saciidan ayiban. Idan wax cusub lama keenin. Walaa junuban ila caabiri sabiilin hadday tahay qaybta dambe la faahfaahinayo oo ah qofkii jinaabada qabay hadduu biyo waayo inuu gabagabaysanayo, aayaddaa inoo caddaysay.
Falam tajiduu maaan fatayamamu baa isla aayadda gudaheeda ku sugan. Waxaana fiican inta la leeyahay hadalka waa la soo celcelinaya oo macnihii aayadda lagu sheegay ayaa isla aayadda qaybteeda dambena lagu sheegaya. Waxa ka fiican laba macno kala duwan in lagu qaado ayaa waxa weeye ka fiican. Taasina waxay ku xoojiyeen culimmadu in waxa weeye looga jeedo meelaha salaada, in looga jeedo meelaha salaada in looga jeedo oo masjidka layska ilaalinayo waxa weeye in la soo galo. Macnahaasna Ibnu Kaiir raximah llahu tacaala iyo Abari iyo mufasiriin badan oo kuwii ka dambeeyey ah dhammaantood macnahaasay xoojiyeen, oo macnuhu u dhacayo laa taqrabuu mawaadica asalaa, meelaha salaada yaan loo dhowaan. Culimmada bannaynaya oo daahiriyadu ay ka mid yihiin iyo bacd almuxaqiqiin, waxyaabahay daliilkooda ay ku xoojiyeen waxaa ka mid ah, horta aayaddii sidaynu arkayna waa laysku hayaa macnaheeda, xadiidkiina saynu soo sheegnay ma sugna oo waa la daciifiyey. Asalkuna muxuu yahay? Asalku waa inuu bannaan yahay, sidaasaa asala. Waxaanu kaloo haynaa bay yidhaahdeen asalka waxyaabo badan oo xoojinaya, oo waxaa la ogsoon yahay xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabo badani hoygoodu inuu ahaa masjidka, oo ahlu sufa, nimankii masaakiinta ahaa oo aad u badnaa, masjidkay u hoyanayeen. Cabdulaahi bni Cumar waa kii odhanaya intii aan cusaabiga ahay ee aanan xaasaysan masjidkaan deganaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, sida Bukhaari iyo Muslim ku timi, gabadhii waxa weeye masjidka xaadhaysay waxaa masjidka gudihiisa looga sameeye buul ay degto. Kaana laha xifshun aw qibaaun fi lmasjid, khibaaun fi lmasjid. Xoogaa aqal Soomaaliya ayaa masjidka uga dhex dhisnaa, wayna deganaydo, way u hooyanaysa. Idan dadkaa masjidka u hooyanayay iyo dadkaa deganaa waxaa la qiyaasayaa inay ixtilaamayeen oo jinaabo waxa weeye ay yeelanayeen. Haddii waxa weeye ay mamnuuc tahay masjidka inay ku hakadaan oo ay ku sii sugnaadaan, waxa weeye adiladan ka cadcad ayaa loo heli lahaa. Adiladaasoo dhan ayay masalada ku xoojiyeen. Khilaafkuna waa xoog badan yahay. Waxaanaynu leenahay sida waxa weeye axwadkaahi waxa uu yahay ee cibaadada u ilaalin badani, qofku hadduu janaabaysan yahay inuu waxa weeye masjidka ka baxo oo aanu ku nagaan, oo waxa weeye uu soo maydho, ama sida bacdu ahlicilmi ay leeyihiin inuu soo weysaysto. Hadduu soo weysaysto inay u bannaan tahay masjidka inuu waxa weeye ku sugnaado, oo bimacnaa weysadu jinaabada ayay khafiifisaa, jinaabada ayay waxa weeye khafiifisaa. Wallahu tacala aclam, wsal allah wslm cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wsaxbihi wslm.